2003-dii wixii ka horreeyey, dalalka Carbeed markii la yidhaahdo, Ciraaq wuxuu ahaa dalka ugu horumarsan. Waxaad ku garataa akhris iyo qorisla'aanta, waa dalkii gudihiisa ka tirtiray bilyano doolar markuu cilmi baarista u huray. Waa dalkii isbitaalladiisa iyo takhaatiirtiisa ay dunidu la yaabtay, qaramada horumaray qudhowduna ay ku kuunyi jireen. Waa dalkii heerka sare ka gaaray farsamaynta hubka casriga ah. Xagga sayniska, gaar ahaan culumta fiisikada, wuxuu ahaa dalka keliya ee Carbeed ee dhidibada u taagay warshad kasmooyinka nukleerka lagu baaro, taasoo Israa'iil ay gadaalkii burburisay, asii taariikhda ku gashay inay tahay dhulka Carabta tii ugu horraysay uguna dambaysay. Waxaas oo idili meeshii ay mareen amaba la marsiiyey Soomaalidu badiba wau og tahaye, maxaa aniga 14 gu kadib xusuustayda ku soo celiyey? Waa su'aal meesha ku habboon, jawaabteeduna waxay tahay: waxaa ku soo celiyey laba sababood. Midi waa sheeko markaan maqlay aan dabi la murugooday. Midda kalena waa idaacadaha qaarkood markii ay tabinayeen af Soomaaligii ay ku tabinayeen oo qaldanaa. Aan haddaba sheekada soo horraysiiye. Waxay ku saabsanayd qoys reer Ciraaq ah oo ka kooban hooyo magaceeda Ummu Xuseen lagu soo koobay, ninkii ay u dhaxday iyo laba wiil oo ay isu dhaleen. Waa bilihii ugu horreeyey 2016-kii. Dhowr iyo toban gu ayuu qoyskaasi ku dhex jiray dagaallo aan jeefaaf lahayn. Markaas bay sidii carsaanyada xeebaha gudaha dalkooda kolba dhinac u cararayeen. Maalinba heer bay joogtaaye, waxay heli kareen, waxay haaban kareen iyo kayd wixii ay dhigteen markay dhowr sano jidiimanayeen ayay habeenkii dambe is arkeen iyaga oo wax dab la saartaa aanay guriga u oolin, meel kalena aan ku ogeyn. Kolka maxay yeelaan? Odaygii iyo haweenaydii ayaa tashi isugu noqday. Ugu dambaystiina waxay isku raaceen talo inay ku heshiin karaan aanay weligood soo rogin. Waxay ku tashadeen si aan carruurtu uga aqan in qaar ka mida xubnaha oogadooda ay iibsadaanoo marka hore haweenaydu ay hal kelli qoyska u iibiso, wixii ay u baxdo markay dhammaystaanna miduu isagu leeyahay uu aabbuhu reerka u iibiyo. Hase ahaatee qoladii xubnaha dadka ka ganacsan jirtay ayaa diiday labada keliyood ee Ummu Xuseen inay middood ka gataan, kadib markay inta baareen caafimaad darro ay ku arkeen. Dabadeed markii ay warkaas u soo sheegtay ayuu saygeedii haddiiba ismalmalay. Wuxuu isa sii taagay xaafad magaalada Baqdaad ka tirsan, si aan ahayn tii ay afadiisu ku soo hungowday. Baryahaasna ganacsiga xubnaha aadanuhu uu si aad ah uga aroosnaa. Nasiib wanaag ama nasiib darro tii ay noqotaba, saygiina afadiisii kama ayaan roonaan oo isagana keliyihiisii inta fayoobi darro lagu sheegay ayuu la soo noqday iyaga oo dhagadhan. Sow kolka inay tashi kala holliyaan ma noqon. Waxay marba tala rogrogaanba, ileen dani waa seetee, waxay kolkii dambe ka badin waayeen in keliyaha labada canuug midkood ay iib geystaan, iyaga oo filaaya in kuwooda aan wax cudur ah laga heli doonin. Dabadeed iyaga oo ilmadu ay xirribahooda ka gobo leedahay, iyaga oo midna aanu midka kale eegayn, ayay wiilashii midkood la dhaqaaqeen. Hase ahaatee cabbaar kadib markay laba dhex marayeen ayay iscululubteen, oo waa beer wax dhalaye, iyaga oo aan ka wada xaajoon wiilkoodii dib ula soo noqdeen, isaga oo keliyihiisii ay oogadiisa ku idil yihiin. Taasi waa sheekadii markii aan maqlay aan ka murugooday. Sidaan meel hore ku soo sheegay, waxaa sheekadaas xusuustayda ku raajiyey amaba ku soo celiya ma ahayn oo keliya maqalkeedii murugada aan ka qaadaye. Waxaa weheliyey sabab kale oo ah af Soomaaligii ay warbaahinta qaarkeed ku tabisay oo qaldanaa.
Maalmahaas ayaan idaacadaha middood waxaan ka dhagaystay weliye dadweynaha dhacdadaas uga warramaya oo sida soo socota ugu sheegaya. Wuxuu yidhi, Ummu Xuseen iyo ninkeeda oo Ciraaq u dhashay ayaa baahi awgeed ku tashaday inay iibsadaan unugyada jirkooda. Hase ahaatee waa lagu diiday caafimaad xumo awgeed. Markaas bay ku fakareen in kelida wiilkooda ay iib geystaan, waase ka noqdeen. Waxaa haddaba qaldani waa maxay? Wax kale ma ahee, waa tabtii uu weliyuhu u adeegsaday ereyga unug oo siduu mooday ka duwan. Unug waa erey af Soomaali ahaan laba macno xambaarsan. Macno hore oo asiili ah oo reer miyigii Soomaalidu ay u yiqiineen iyo mid waadhow loogu daray markii inta afka la qoray erey bixinta casriga ah loo yeelayay. Sida ku xusan qaamuuska af Soomaaliga ee Allaha u naxariistay Yaasiin Cismaan laga dhaxlay, macnihii hore ee ereygu wuxuu ahaa wax kasta oo aan jirin markaasna la curinaayo bilowga ugu horreeya. Sidaa daraaddeed waxay u badan tahay qofka miyiga ku koray markuu maqlo ereyga unug in maankiisa ay ku soo dhacdo haan, dhiil, haruub, bire iyo wixii la too ah, kuwaasoo marka tolidooda ay dumarku bilaabayaan ku bilaabaan wareeg yaroo dhuuban oo marba marka ka dambaysa dhinacyada u fida, weelka intiisa kalena ay ka tolanto. Waxay ku mahmaahi jireen, haani gunbay ka tolantaa, gunta la sheegayaana waa unugga. Macnahaas oo keliya iyada oo ereyga loo yaqaan ayaa la soo gaaray 1970-adii waagii afka la qoray, markaasoo muddo gaaban kadibba la go'aansaday in loo rogo afka maamulka iyo waxbarashada loo adeegsado. Taasina waxay qasab ka dhigtay in horumarintiisa dadaal xoog leh loo galo. Dadaalkaas isaga ahna waxaa ugu muuqdheeraa samaynta ereybixin aad u fara badan oo guddigii af Soomaaliga iyo xafiiskii manaahijta ee wasaaraddii waxbarashadu ay qaybta ugu weyn ka qaateen. Dhabtii waxay ahayd hawl uu afku ku gaadhay heer uu ku noqday af xambaari kara aqoonta casriga ah, gaar ahaan sayniska sida kiimikada, fiisikada, biyolojiga, xisaabta iyo kasmooyinka ay isir wadaagta yihiin. Markii haddaba ereyada biyolojiga af Soomaaliga loo soo rogayey ayaa guddi hoosaadkii hawshaa gacanta ku hayay waxaa soo maray ereyga seel oo ah erey afafka reer galbeedka qaarkood ka soo jeeda, laguna qeexo qaybta ugu yar walax kasta oo nool oo in weyneeye loo kaashada mooye aan isha oo qura lagu arki karin. Dabadeedna wax kolba mid u dhigma ereyada af Soomaaliga looga raadshaba. Ugu dambaystii waxaa la isku raacay ereyga unug, kaasoo waayadii dambe macnahaas labaad kaga hirgalay xarumaha waxbarashada iyo shaybaarada. Keliyuhu waa laba cad oo xubnaha uurku jirta loo yaqaan ka mid ah. Waxa oogadu nacdo iyo dhiigga ayay kala soocaan oo kaadi ahaan dibadda ugu soo saaraan. Sida xubnaha kale ee oogada ayay tu waliba unugya uga samaysan tahay. Sidaa daraaddeed wuxuu afka weriyuhu hagaagsanaan lahaa hadduu odhan lahaa Ummu Xuseen iyo ninkeeda oo Ciraaq u dhashay ayaa baahi awgeed ku tashaday inay iibsadaan xubnaha jirkooda, halkii uu ka yidhi unugyada jirkooda, oo ah wax aanaan maqal in si gaara loo kala iibsado. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.